Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabay aan xalay tiriyey ayaa waxaa ku jiray: dalka wuu ku soo badanayaa labadiraysluuh, doodii Fircoon iyo lakeen damaci Qaaruun, dhaqannada waxdoorshiya haddaa daad ku soo jabay, sharka niman dilaalaa jira iyo dooxa geeridee, dacwaddii ibliiskiiyo ishaa laysku dagayaae, dusha calanka jeegaanta daran, diillintiyo baaqa doofaarka nimankii jeclaa iyo Daarwin baa yimiye, da'yartiyo barbaartaay waxbaan kaaga digaya. Anigu de way garanaysaanoo wadaad ma yihi, nin gabyaaya baan ahay, laakiin mashaakilkan laga sheekaynayay baa xaggii dhaqankana soo galay. Markaa waxaan isku dayey inaan albaabkaa dhaqanka ka xidho. Afar qolo ayaa inoogu badan iminka dalkeenna waxaa mashaakilka ku ah. Labo aad bay u badan yihiin, labana jidkay ku soo jiraan. Afartaa qolo, qolo waa ilxaadkan iminka laga hadlayey, qolona waa qolada calmaaniyiinta la yidhaahdo, qolona waa qolada shadaadiinta caabuda ama tijaal cawar iyo waxa la midka ah, qolona waa qolada la yidhaahdo qoomaluudka. Afartaa qolo ayaa iminka dalka ku soo badanaya. Waxaa ugu badan labada qolo ee calmaaniga iyo qoomaluudka. Ilxaadka iyo kuwa shayddaanka caabudaa weli ma badna. Waxaa ugu yar kuwa shayddaanka caabudaa. Ilxaadka ama mulxidka dadka waayeelka ah oo dhammi waa la yaabayaan marka la yidhaahdo qof baa Ilaahay jiritaankiisa dafirsan. Dabeetana su'aal baa imanayso, waxa weeye, dalkeenna miyay joogaan? Su'aashaa waxa laga yaba in dadka qaar isweydiinayaan. Haa. Haddana waxaa imanaysa su'aal kaloo ah, adigu miyaad la kulantay? Haa, waa la kulmay oo la sheekaystay oo anigaba i su'aalo igu yidhi, maxaad adigu ku caddaynaysaa Ilaahay inuu jiro? Anaaba weydiiyey. Ee waa u soo noqonayaa calmaaniga ayaan kelmad ka odhanayaa. Horta magaca laftiisaaba laysku hayaa. Cilmaani qaar baa dadka yidhaahdaa, dabeetana waxay ula kacaan xagga cilmiga inuu ereygu ka soo jeedo. Laakiin bugaagta markaad akhrido, ereygu wuxuu u badan yahay calmaani oo ka soo jeeda caalam, sida buugga uu qoray ninka Carbeed ee la yidhaahdo Saami Alcaamiri ee uu bixiyey Calmaaniyadda Daacuunka Casrigaa buu u bixiyey. Isagu shaqal dheer baabuu ka dhigay. Calmaani halkay ka ahayd calaamiin buu ka dhigayba, uu dheereeyeyba. Dabeetana waxyaabo kaluu ku soo daro wakhtiga iyo wax kaluu si kaluu fasilay. Buugga ay iyagu qoreen calmaaniyiinta laftoodu, ile mashkiladda markay is haysataan waxoodana waa la eegaaye, ee ay u bixiyeen Siyaasadaan Sixir Lahayn, isaguna calmaani buu qorayaa. Marka ereygu wuxuu u badan yahay cilmaani, inaanu cilmi ahayn ee uu calmaani yahay oo caalam ka soo jeedo. Hadduu calmaani oo caalam ka soo jeedana, caalamka waxaa loo soo rogay diinta Islaamka. Marka waxay yidhaahdaan qolyaha ku xeel dheere, calmaani u nus, calmaani haafa yaa jira iyo mid buuxa. Calmaani haaf waa laga yaabaa uu kula tukanayaa, masaajidka kula soo gelayaa, laakiin ma oggolaa inay diintu meel masaajidka dhaafsiisan ay gaadho. Waa kaa kule diinta iyo dowladnimada aan kala saaro. Calmaaniga buuxaana xataa iska daa wax kale ee khamiiska aan gashanay ma arki karo.
Waxaaba lay sheegaya nin dhowr xaafadood uga guuray, masaajid baa igu dhowo, qayladiis baa i dhibtay. Marka calmaaniga xilligan joogaa waxay yidhaahdaan qolyaha abla ableeya calmaaniyiinta dhowr nooc bay u qaybiyaan. Waxay yidhahdaan mid wuxuu ku kooban yahay uun dowladda iyo siyaasadda iyo intaa indheergaradka ah. Midna waxaa la doonayaa bulshadoo dhan in calmaaniyin laga dhigo. Ka innaga inagu socdaa waa kaa bulshadoo dhan la doonaya in calmaani laga dhigo oo weliba da'yarta laga soo galo. Meelaha iminka aad ay saamaynta ugu leeyihiin ee da'yartu aanay dareensanayn, aniga laftaydu maalinba in baan ka ogaadaaye, waa bahala buugaago maaragtay oo habeen walba lasoo bandhigayo iyo buugfeero. Waxay yidhaahdeen, waxay u bixiyeen kacdoon aqooneed bay yidhaahdeen, kacdoon aqooneed. Dabeetana mashaariic dhan baa waxa lagu qaatay in la soo turjumo bugaagta gaaladu qoreen ee afkaartaa ka hadlaya, dabeetana af Soomaaliya laga dhigo, dabeetana da'yarta loo qaybiyo. Halkaas way soo galeen kacdoonka wax akhriska iyo bugaagtaa. Meel kaley soo galeen, waxaan la yidhahdo weeye fanka. Fankana way soo galeen. Fanku Soomaalidu berigii hore si iska hiwaayada ayay heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa, laakiin imika tii maaha, waa tii oo wax kale soo dhex raaceen. Ma jecli calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo waxyaabaha inaan ka dhigo kooxo ama awoodo aanu ishayno, taa ma jecli, waayo dad muuqdaba maaha, baraha bulshada ayay joogaan. Qofkaasi maanta wax buu qorayaa, laakiin meel uu joogo qofkaasoo lagu yaqaanaa ma jirto. Marka waxaan doonayaa uun in si cilmiyan culimmadu waa uga hadleen, annaguna si dhaqan iyo sugaana ayaan uga hadlaynaa. Annaga laftaydu dee aqoon kalaanu nahay, hana fudaydsanina. Suuratu Shucaraa baa nagu soo degtay, Ilaahay baa naga hadlay gabyaaga. Marka baryahan dambe dee waa malaa dadku waa la socdaye, anigaa weerara, aniga difaac ma ihi anigu, waana sheegay anaa weerara. Marka waxaan ku idhi beri dhoweyd liiskiinaan soo qoraya. Dabeedna dad badan baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi waxaan idhi liiskiinaan soo qoraya. Dabeedna dad badan baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi dee haddii iminka wax la yeelo yaa loo raacaya markaad soo qorto? Waxa la yidhi adaa laguu raacayaa de. Markaa bal intay arrintu si u noqonayso u yarkaadi liiskaa. Dabeedna Ilaahay khayr ha siiya, nimaanaan isba aqoon oo Cali Xaraare la yidhahdo Maraykan jooga ayaaba liiskii qoray oo idaacadu leeya ka sii daayey. Ninkaa isma naqaan, laakiin waa u hambalyaynaya. Calmaaniyiintaas oo dhallinyarada iminka aad mooddo inay aad u saameeyeen oo fakerka looga dhigay bulshada, wax bulshada waxa laga dhigay dadaan waxba garanaynin oo diinta iyo ay la hadheen iyo dhaqanku. Nin baa wuxuu igu yidhi reer galbeedku waxay aaminsan yihiin diimuhu inay dadka habsaamiyaan. Dabadeetana berdhow waxaaba laga yaabaa buu yidhi inaad aragto dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska oo masaajidda dhisaysa si dadku ugu habsaamo. Waaba suuragal buu inaad aragto. Fakarkaasayna qaateen caawa. Laakiin ka laga hadlayaa waa mulxid. Mulxidka iyo calmaanigu marbay isku mid noqdaan. Mulxidka iyo calmaanigu marbay isku mid noqdaan, waayo mulxidku wuxuu dafirsan yahay, anigu malaa diidan yahay waxa ka wanaagsan, wuxuu dafirsan yahay jiritaanka Ilaahay. Calmaaniguna wuxuu diidan yahay xukunka Ilaahay. Laakiin mulxidku waa saddex nooc: waa mid le Ilaahay ma jiro, iyo mid leh Ilaahay inuu jirana ma caddayn karo, inaanu jirinna ma caddayn karo, iyo ka saddexaadoo leh wuu jiraaye, markuu dunida abuuray buu faraha ka qaaday oo waxba awoodaya saamayna kuma leh. Waa saddexdaa. Marka calmaaniga waxayse soo hoosgelayaan kan dambe eele wuu jiraa laakiin saamayn kuma leh dunida.
Waayo, calmaanigana wuxuu leeyahay Ilaahay wuu jiraa, laakiin dunida ma xukumo. Wuxuu leeyahay Ilaahay dunida aqoon uma laha marka nuxurkiisa la soo ururiyo, ee Ilaahay dunida wuu abuuray, aakhiraanu isagu shaqo ku leeyahay, dunida innagaa laynoo abuuray maskaxdeenna iyo caqligeenna inaynu kaga shaqaysiinno, saasuu leeyahay. Aragtida ilxaadka waxaa faafiyey innaga dalkeenna shuuciyadda, calmaanigana waxaa faafiyey dimuqraadiyadda. Labadaasaa kala faafiyey. Shuuciyaddu markaa waa inaga baxday, ilxaadku markaa waa inaga baxay, laakiin calmaaniyaddu weli waynala joogtaa, dimuqraadiyaddaasay hadhsanaysaa. Beri dhowna xuquuqaheeda iyo waxeeday bilaabayaan. Ninbaa igu yidhi 2030-ka ayay doonayaan inay soo baxaan mudaharaada. Nin baan la kulmay markaa anigu, ila waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa, ceel nin galay oo aan ka soo warramini kaasi nin maaha baa la yidhi. Nin ilxaada baan la kulmay. Ninkii waan iswaraysan. Hadalladii igu yidhi waxaa ka mid ah, qofku hadduu Islaam sheegto annaga xaggayga waa xag jira, hadduu doonayu tukaninba, Islaam waa xag jir buuri. Wuxuu yidhi da'da loo baahan yahay waa 20 ilaa 30 inta u dhaxaysa. Hargaysa waxaannu awoodda saaraa buu yidhi saddex xaafadood: State House-ka, Maxamed Mooge iyo Daami. Saddexdaa xaafadood ayaannu awoodda saaraa buu yidhi. Waxaana laku fagarayaa buu yidhi dhaqaale marka aannu howlgalka ku jirro ee cid soo afduubayno, habeenkii waa $200 buu yidhi yaana la siiyaa. Waxaan ku idhi, haddii lacagtuba go'do maxaa yeelaysaa? Dee waa iska kala tegaynaa buu. Haddii lacagtuba go'do maxaa samaynaysaa? Dee waa kala dhaqaaqaynaa buu. Marka wuxuu igu yidhi, marka ninku mashruuc la imanayo wuxuu odhanayaa, waxaan doonayaa Hargaysoo kale inaan meherad ka furto, meheradda soo qiimee, $200,000 baa gelaya, labadii baa loo dhiibayaa, meherad weyn buu furayaa, inamada u shaqaynaya ayuu ka bilaabayaa inuu yidhaahdo Ilaahay ma jiro. Halkaasuu tashkiilinta ka bilaabaya. Wuxuu igu yidhi, dhaqaalahan Hargeysa yaalla yaale baad moodaysaan buu igu yidhi. Saddex meelood marka laga dhigo meel annagaale buu yidhi. Waxaa baabuur cadcad iyo dukaamadaa wada shaabka ah ee furanee hadh iyo habeen shaqaynaya, hamoodin buu yidhi dad caadi inay haystaan ama dad caadi ay u furan yihiin. Waayo buu yidhi, waxaan garanayaa buu yidhi Hargeysa jooga nin gaadhigu wataa $170,000 yahay, meel aanu shaqo tegin. Xaqiiqadu waxa weeye in waxaan laga hadlayaa ay inala joogaan, weliba ay halkee joogaan, ay da'yarta la joogaan. Halkee lagaga soo duulay? Waxaa lagaga soo duulay debadda, waxaana la soo dhex maray dad innaga inaga mid ah. Waxaana wax lagaga qaban karaa aniga ra'yigayga iskaashi in la sameeyo, dawladda, culimmada, dadka yaga kale xogagaalka ah inay intaas iskaashadaan. Dawladda wasaarad baa u qaabilsan waxyaabahan, wasaaraddaasi inay xafiisya furto oo dadkan dabagal lagu sameeyo. Jaamacad Hargeysa ka mida ayaa ardaydii waxay u dirtay imtixaankii inay soo baadhaan waxyaabahan la yidhahdo sigiska iyo diimuhu waxay ku kala duwan yihiin iyo diin la'aanta Kiristanka, waxyaabaha inay daraasad. Dabeetana waxay u tilmaantay buugaagta iyo websaydada laga helayo macluumaadka. Ardaydii baa markaa ii keenay imtixaankii, qoraalkii buu ii keenay, wasaaradda waqaftana na geeyey. Waxaan ku idhi halkaasaa la marayaa, jaamacaddaasina Hargeysay ku taallaa, waxaasaan ardayda u dirta. Jaamacadaha dalka waa ogtiinoo Yugandhiis iyo Kenyaan baa dhiga. Weliba nin wuxuu igu yidhi jaamacadaha qaar baaba sheer kula jiraan oo xataa macallin la eri karaya maaha. Dabeetana wasaaraddii waa ka hawl gashay, arday kale oo sawyano loo dirayna wasaaraddii bay keeneen iyana qoraalkii. Jaamacaddii way ogaatay in warkii baxay, imtixaanka way joojiyeen oo way kasalgareeyeen. Marka xogo badan oo waxaan ku saabsan ayaannu haynaa, dadka ka shaqeeyaannu haynaa, caddaynteedii baannu haynaa, laakiin dee marka loo baahdaannu soo bandhigaynaa ee wax laga qabanayo ayaannu soo bandhigaynaa.
Waxaase muhima oo Ilaahay mahadiya dhawaaqa iyaga inaanu ka darine uu dad badan gaadhay. Ninbaa igu yidhi suuqa igaga hor yimi, uu iga qosliyey ninkaas. Wuxuu igu yidhi: "Barnaamijyada waan daawadaa, habeen dhoweyta, laakiin waa kaa xanaaq." Haye, bal hadda dadka sida qaar wuxuu arkaya maan ku tusaya. TV-ga nin baad ka weerartay buu yidhi. Waxaan ku idhi, ninkaasi muxuu ahaa? Markaasuu weliba isii raaciyay: mar haddaad TV ka hadlayso, dadka si shaksiyana looma weeraro qofka, si caamaa loo hadlaa. Habeen dhan baan ku daawanayo, nin baad weeraraysa. Wani ninkaasi muxuu ahaa? Ninka laamiyada sameeya miyaad araga Cumaani la yahda buu. Calmaanigaba wuxuu u qaatay nin laamiyada sameeyo Cumaani la yahda inaan ka hadlayo. Adigu bal ninkaasaad uga dhaadhicin karaysaa markaa wax la yahda calmaani baa jira. Wakhti dheer bay ku qaadatay ninkii inaan u sharaxo oo ku idhaahdo: "War ninkaa kamaan hadlayne, qolyo inagu soo kordhay imika oo maxay ahaayeen?" Marba su'aal kaloo tii ka daran buu i weydiiyaa. Markii dambaan ku idhi: "De imika meel waddan marayeeye, fadhi baynu u baahannahay aan waxaa kugu sharaxo." Marka mashaakilkaasi waa mashaakil jira oo xaqiiqatan inagu soo kordhay oo feejignaantiisa iyo wax ka qabashadiisaba u baahan, labadaaba in la israaciyo u baahan, oo weliba da'yarta aad u khuseeya. Qolana waa la talin lahaa qolada saxaafadda. Qolada saxaafadda waxaan odhan lahaa: war nimankaa ha waraysanina, baraha bulshada ha ka qayliyeene, tiifiyada iyo qoladiinna saxaafadow haynagu waraysanina, waayo haddaa waraysataan khayr ka iman maayo. Marka waxba ummad kale ha sii gaadhsiinin waraysigiisa. Dad badanoo waayeelahi baraha bulshada warba uma hayaane, ha gaadhsiinina oo haynagu waraysanina. Waxaan u soo noqonayaa ilxaadka. Ilxaadka maansaan ka tiri markii aan ogaaday in mashkaladaasi jirto. Weliba qolyahaygii suugaantana waan eegayoo maan arag wax iga horreeyey. Maansada ilxaad baan u bixiyey. Waa uun dee masaajid Calimataanna inaan ku tukada mooye, weli halkan intaan soo fadhiistay khudbad kama jeedin. Laakiin gabaygu hadduu diinta waafaqsan yahay, dee masaajidku diidi maayo, oo dee diinteennaa inoo sheegtay. Gabaygaasaan markaa ku soo gabagabaynaya. Maansadaa waxaan ku idhi: aleelaale mooyee ayax taws ma yeeshaa, afagaalla mooyee dirir eed ma reebaa, aragtida haldoorka ah haddii aadmi lagu simo, ambaqaadka waayaha nin ambaday ha weyddiin. Nin ambada haddaad waraysto tidhahday tilmaan, xaguu kuu tilmaamaya? La isagaaba ambade, dee wuu ku sii luminayaa uun. Ama kaag hadduu jiray ashqaraare soo korodh, arbihii kaneecadu oogadiisa saaray waxay tidhi: ogaalkay arbowgeedibaane, marra waa ayaankaa, marra waa awooddaa. Wuxuu yidhi ugaasoy, qosol baan la ooye, hadmaad oogadaydiyo oofahayga sare tidhi. Waxaa lay kaneecaa maroodi ku tidhi: waan duulayaa ee isxiji. Markaasuu: awal miyaad isaaray? Dee maroodi miyuu kaneeca ogaya inay saarantayo in kale? Bal islaamka nin kale waan ka tegey. Sababad maxay tidhi? Nin lamaanoo shir ka duday siiga yaraa baa le. War islaamka adaa u baahan, adaa u baahan, aakhiradaadu badbaadinaya. Ambiyada warkeediyo nin sharaystay aayaha ama yidhi adduunyadu indhadaalis weeye, asal iyo rug kama iman, allaheedna maba jiro, aashis waya. Aadmigu kal adaga ma abuuristiibaa abaalkeedu kaa yahay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay suuradda ugu quruxda badan leh inuu inoo abuuray. Aragtaya maxaad fali, maqashaya maxaad odhan, hadalkani ogaalkaa afka miyuu ka weyn yahay? Soomaalida waxay la yaabtay tidhahdaa waa hadal afka weyn. Uusmiirka noloshiyo balliyada ajaynta ah, afka iyo wax lagu rido, abxad iyo wax lagu shubo, markay kaaga ururtee naftu kuu arrimisaa, aragtida ilxaadkiyo alladiidku beermaa, abuurtana nin sahashaday ardan buu ka sheekay. Ashkirka iyo bulaalaa haddii oogle dabagalo, ufadoodu waa halis. Onkod xeeshi buu dhacay, dadna quusta lama odhan. Ilxaadkaas dee rajada Ilaahay lagama quusane. Mid baa qurbaa igala soo hadlo, wuxuu idhi: waan ahaan jiray ilxaadka oo waa ka toobad keena. Waxaan ku uhi: marka aniga may soo maagta? Markaasuu yidhi: Facebookyadan baan leeyahay buu uhi, kuwan aan been abuurka ahoo berigaa aan ku jiray mawduucan kamaad hadli jirno, adiga marra kuma soo maagin. Ambashadu shil weeye, waxaan ahay ugaaskii lagu yidhi adduunyadu waa ammaanadaadee, ha ka dhigin isyeelyeel, runta lagaga eexdoo rajadeedu adag tahay. Ilahay muxuu Qur'aanka ku yidhi Suurat Albaqra? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilahay baa yidhi markii uu malaa'igta u sheegay inuu adduunyada uga dhigayo Khaliif aadmiga, ee malaa'igtuna tidhi: Ilaahayow, ma annaga oo cibaadadaada iyo ammaantaada iyo wanaaggaagu ku hawlan ayaa dad dunida fasahaadinaya oo dhiig ku daadinaya? Ilahay muxuu malaa'igtii ugu jawaabay? Innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay, waxaydaan ogayn ayaan ogahay. Bal halka layna gaadhsiiyey iyo halka qofkii bani'aadmigii ku soo dhacayo ka war. Ilahay baa halkaana gaadhsiiyey, adna markaasaad halkan hoose aadsa soo dhigtay. Addoonkiiyo addoommaha waxaa loo addoonsaday allihii abuurtay iyo amarkiisa weeya. Iyana waa aayad kaloo Qur'aana. Haddii looga awrdayo sadarrada agnaanka ah ama aaminkoodii laga dhiga anfaaciga, ogaal beena lagu dhaqo, aayahoodu waa halis. Isla weyni iyo kibir Abujahal balfaallee, aragtida Fircoon baa weli yaal adduunkoo inuu aadmi daawado ama aayihiis iyo araggiisu kaa yahay mucjisada abuurkiyo aayaad cad weeya. Waayeel aqoon loo indheergarada baa yidhi: cirku udub ma yeeshaa? Dhulku ayni jeexmoo aadmi tolay ma leeyahay? Arrimaha Ilaahay asraar ha gelinina. Islaam baa ku buraanburtay islaamaheenniya: Ilaahay bal cirka tiir bira ka eeg, bay tiri. Bal hadda eeg buraanburka, bal cirka tiir bira ka eeg, bal dhulka tolliin walba saa laysugu tolay ka eeg, Allaha taladaale baa birri la hor tagaa, bay tiri. Anna islaantaasaan qaatay. Waayeel aqoon loo indheergarada baa yidhi: cirku udub ma yeeshaa? Dhulku ayni jeexmoo aadmi tolay ma leeyahay? Arrimaha Ilaahay asraar ha gelinina. Ambaqaadka maansada balaan sii areerinu. Haddii ooda dhacameed aqoon lagu tusmayn jiray, indhabeel ka daba yimi, anshixiyo asluubtii umal bay dugsanayaan. Ballan oofin loo diid, runta laysku eedee, nimaan adhiga soo hoyn aydin geela loo diray. Garashada aftahankiyo Caliyow akhyaartii gole loogu iman jiray, indheergaratadeennii marfishyada asqeeyiyo asraarka weydii. Ubixiyo barbaartii ama aarankii kacay, Arsenal warkeediyo jaabbiyoo la eegay ilbaxnimo u haystaa, iyaguna asaagood oo maray ka joogaan. Waayeelkiina marfashiyo siyaasad buu isku dhuuqayaa, dhallinyaradina Facebook iyo kubad iyo waxa caawa soo dhacaysa Arsenal iyo waxa hadhay Barcelona iyo Real Madrid baa soo baxday, intaas uga sheekaynaya. Adduunyadu dhib badana, addoomuhu kal adaga, nimuu aabijiito alla kooda baa yidhi aadmiga ka weynaanaye ma ilaah yar baa nahay. Qolaa beri ku heestay, qolaa beri ku heestay. Dee Soomaalida berigeed wax walba waa ku heesi jirta. Abris baa gudayee aad yar baa la socdaa, arri waa la hojaa, igadh baa la godlaaye, abeer waa la sugaa, astaanaan la jeclayniyo lama yeesho amaarad. Inta eebba lagu qiro abuurtaadu waa kow, inta loo abtiriyee alla lagu xasuustana ashqaraarka muuqdiyo aayaadku kugu filan. Ayaxiyo aboodiga, arbihiyo abeesada, ammihiyo aboorkiyo carre edeg wixii nool, allihii awoodiyo ku arsaaqay noloshow, addoonkii ku caasiyey muxuu aaminee kale? Ilxaad lama doodayee, runtaanu astaynayaa, xaqaanu asiibayaa, waxaan ku adkaynayaa waxaan la ilduufi karin. Hadduu alla diidan yahay wad baan cidi oolin karin. Isu tage wax allaale wixii Ilaahay Islaam diidanaa, wixii kaloo dhan xal bay u raadiyeen. Shayga xal loo waayo waa geeri. Imanka Facebooka iyo Amisomka iyo tijaarta weyne Maraykanka isu tegey, dhakhaatiirtii adduunka u yeedheen, waxay dhahaan dhaqaalena weydiiyo, dadkan 70-ka iyo 60-ka ku dhimanaya cimriga ha loo kordhiyo oo ugu yaraan 170 ilaa 180 ha laga dhigo. Qolo kale waxay yidhaahdeen qofka dhintaanu soo noolaynaynaa.
Dabeetana sanduuqyo waaweyn ayay baraf ku gureen. Dabeetana waxay dhahaan qofku markuu naftu ka baxdo waa inaloo keenaa uu kulul yahay. Halkaasaa la gelinayaa, mudduu ku jirayaa, isagoo nool buu ka soo baxaya. Dadku way isdiiwaan gelinayaan, laakiin wax soo noolaada weli lama hayo. Marka ilxaadkii waxaan leeyahay, waaba laga yaabaa halkan inay joogaan oo had iyo jeer meesha lagu hadlaya way yimaadaane. Waxaan leeyahay halkaa shay baan anigu idin weydiinayaa, maca kuwa Yurub iyo Maraykan jooga ilxaadkaa warkaa u dira. Bal qof dhakhtar ku takhasusay inuu wadka celiyo, jaamacaddiisa takhasuska ku qaatay geerida inuu maareeyo, haddii la hayo noo soo sheega, iyo dawo haddii la liqo qofku aanu dhimanay. Haddaa intaa keentaan ilxaadow waa idinla hadlaya. Waxaan ku yidhi anigu markay yidhaahdeen ilaahayna tus oo na taabsiiya, war ilaahay waa fog yahay, bal naftan kugu jirta adiguna tus. Xaggay ku jirtaa naftu? Ma hawaa, ma dheecaanbaa, ma dhiigbaa? Halkay kaaga jirtaa? Ma madaxa, ma cagaha? Halkay ku jirtaa? Dee ma jawaabi karayo. In yar baa loo soo laqimay oo intii haddaad la dhaafto dee wuusi soo taagaya. Waxaa lay sheegayey magaalada inay isugu xidhan yihiin 40 40 qof iyo guddoomiyana leeyihiin. Ninkaa aan arkay, ninkii igu soo xidhay wuxuu igu yidhi guddoomiyihiisii baabuu ii keenoo gabadh bay ahayd taas. Urur yaroo waxay leeyihiin la yidhaahdo WhatsApp group ahoo isfahan baa la yidhahdaa ururkooda. Nimanka annagu waanu isnaqaan iyaga iyo calmaaniinta iyo maaha dad aanu ka sheekayn maayo, dee dad aanan arag waan aqaana. Wad baan cidi oolin karin. Ogaalka miyuu og yahay? Ilxaadkii baan la hadlaya. Ogaalka miyuu og yahay alamtara warkeediyo wixii aabi lagu jabay? Aabigu waa kibirka, ninkii Abraha ee maroodyada kaxaystay. Ogaalka miyuu og yahay ambiyada xogteediyo Khadar iyo amuurtii awliyada ku duugnay? Ogaalka miyuu og yahay ushii bahalka noqotee anfariirka dhalisiyo ama kaagii dheeraa? Ogaalka miyuu og yahay onkodkiiyo daruuraha, ufadiyo dabaylaha waxaa loo aloosiyo alalaaska qaylada? Abataqa nin joogow ha ilaawin geerida. Shinnida amar baa la faray, tusaalena wow astaan, qudhaanjadu aadana abaabul ku fiicana, amuumsho nin moodayow afeefta miyaanad maqal wixii odaygeedu yidhi? Ilaa suuratu Namli bay ka hadlaysaa. Haddaan wax la aaminayn, xaqiiq lagu uursamayn, abbaartuna kuu caddayn, abuurta ciddii lahayd adeecnay haddaan aqbalka adeecnay haddaan la odhan, awoodda haddaan la qirin, ilaah loo toobad celin, adduunyadu waa kadeed, aqoontuna waa kudaal, naftuna waxay eersataa cadhiya umalkii la baday. Abaabul shar baa jiree, aroos shaydaan ha geli. Aroos shaydaan baa jira. Beri baa waxaan daawaday qole kuweydoo fanaaniinahoo jin baa u yeedho yidhi aroos baa nahay, kaalaya naga tuma caawa. Guriyahoo waxaa la geeyey cajiiba. Siday wixii u garaacayeen unbaa mid dadkii saa u eegay, cagahoodii buu eegay hoose. Jinkana waxa la waa meesha qura ee ay dadka kaga duwan yihiin cago, oo cagaha dadka ma yeelan karaan. Kaanimi dadkanay wax u tumayaanba qoobabkii fardahay leeyihiin. Dabeetana kuwii kale u qanjiriye wuxuu bal dadka hoos u eega. Dadkii baa la eegaystaa, dadkuba maaha bini'aadmiba maaha, hal hal bay u baxeen. Subaxii meeshii eegaysaa, meeshuba waa ku daafay. War gurigii xalay aynu ka tumaynay mee? Guriga waa ku daafay. Marka aroos shaydaan baa jire nin yahow ilxaadka iyo calmaaniga iyo waxaan ku wareegayaa maalinta daba haysarkuna arooskaa shaydaanka ku jira. Ilxaadku warkuu sidaa abaydinma deeqi karo. Abaydinku waa ilmo yaroo naaska laga daayey. Afkaartay ku doodayaan insaanku ma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer. Markay doodayaan bay waxay yidhaahdaan, ilahda adduunku xagguu ka yimi, ayaa waxay yidhahdaan adduunka adduun kalaa dhalay, kaa kalena mid kalaa sii dhalay, kaa kalena mid kalaa sii dhalay. 1000 adduun buu taxayaa, midba mid dhalay. Markaasaan leeyahay adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer, awood rabbi baa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal, wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray, abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga. Ishaaro san baan arkaa, rajiya amal baan qabaa, Rajiya amal baan qabaa, abaajiga ruux ku lumay ducaanu awoodayaa. Islaamnimadaan jeclahay ammaanta inuu ku helo, addoonnimadaan rabaa Ilaahay inuu ku qiro, acmaasha inuu ku sugo. Asoolka hadday jantaan, hadday damac ceersadaan, anaaniyad baa jirtee, hadday aashood hadlaan, akhlaaqda hadday nacaan, iimaanka ka sii durkaan, insaanka waxaa ku dhacaa aafiyo cuduru kasbaday. Waa taa iminka xanuunkaa yaree Covidka wax dawaaba loo waayay markii Jaynihii wax walba cunay. Jayne halka aan ku noqdee ayaa ilxaadka ugu badan adduunyada. Maalin dhawta barnaamij baan daawaday, nin la yidhaha Nadaara soo daynayo. Abaar baa ku dhufatay Jayne iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan, webiyadii waaweynaa baa qalalay. China dee isagu waxa ma rumaysnaa, wixii uu madfac hayey ayuu soo simay China, cirkuu ku ridaya. Waxa la yidhi, cirka maxaad ugu ridaysaa? Wuxuu uhi qolyaha diimaha waxay sheegaan malaa'ig roobka samada ku haysta, kuwaasaan ka soo furfuraya. Caqliyaddaa ka waran, kuwa aynu sugayna wax ka sugayna, horumar ka sugaynaa waa kaa. Waa kaa aafiya cuduru kasbaday. Adaahida hawd ku taal, ugaadha intaa taqaan, aloog iyo habar dugaag, aboodiga baallayda ah digray la ilmaynayaan. Tasbiix ma ilaawayaan, asluub kama daalayaan, abwaanna inay yihiin akhyaarta u dooda iyo ammaan hudhudka ugu filan. Hudhud waanu garanaynaa sheekadii dhex martay Nebi Saleebaan. Islaamka haddaan la baran, aqoontana lagu sargoyn, alleylka adoo u kacay haddaan eebbow la odhan, iblayska haddaan la nicin, hawiya damac laga adkaan, ergada nebigii ahaa addeecnay haddaan la odhan, akhlaaqda haddaan la sugin, haddaan been laga ajoon, ammaanadu kula cuslaan, ayaamaha layska celin, adduunku ma waarayee haddaan aakhira la toyan, miyaan olo lagu dhacayn, miyaan olo lagu dhacayn, cadaab lagu aadanayn, ilxaad lagu naar mutiyo, iblays lala meeldegayn. Ilaah waa nala meel dejine oo ha naga dhigin kuwa uu markuu kaxaystay cadaabta ay wada galaan uu ka soo hor jeestay yidhaahdo, dee Ilaahayna waxbuu idiin sheegay, anna waxbaan idiin sheegay, anay soo raacdeene, dee anigu awalba halkan aan ku soo socday, maxay saaraysaan dee aniga idinkay soo raacay. Ilaahu kuwaa ha naga dhigin. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.